بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على النبي الذي ختم الله به النبوات. أما بعد، مرحبا بكم أيها الإخوة المؤمنون وأيتها الأخوات المؤمنات في دروس الفقه.
Weli waxaan gunta iyo gudaha kaga jirnaa cashiradeena fiqiga. Waxaan soo qaadanay laba cashir. Cashirka koowaad waxa uu ka hadlayay muqadima, hordhac ku saabsan fiqiga. Waxaan soo qaadanay cashirkii labaad oo ku saabsanaa kitaabu dahaara, kitaabka dahaarada. Waxaan ka soo qaadanay kitaabu dahaara saddex baab: baabulmiyaahi, baabka biyoyowga, iyo waxaan kusoo qaadanay baabul aaniya, baabka weelasha, iyo waxaan kusoo qaadanay baabu qadaa'i alxaaja, baabka dangudashada, sida musqusha markii la galayo waxa la sameyn lahaa ayaan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii saddexaad, waxa uuna ku saabsan yahay asigana isla kitaabu dahaara weeyaan. Baabu siwaaki wa khisaali alfitra ayaan qaadanaynaa, baabka cadayga iyo sunnada fadaa'isha ay la timid ay nagu boorisay. Aan ka hormaro marka cadayga, aan ku hormaro cadayga. Waxaa jirto waqtiyo uu adkaanayo istixbaabnimadiisa. Istixbaab in la cadayado ayaa fiican oona la adkeeyey waqtiyo. Waa lix waqti, waa lix jeer. Kow, cinda alwuduu'i, marka la weysaysanayo oo la weyse qaadanayo. Waxaana u daliil ah rasuulka sal alla alay slam hadalkiisa. Wuxuu yidhi rasuulka: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu." Ummaddayda haddaanan dhibi lahayn, waxaan amri lahaa inay cadayadaan weyseqaad kasta ka hor. Cinda kulli wuduu waxaa laga wadaa ay qabla kulli wuduu, weyseqaad walba ka hor inay cadayadaan, afkooda ay nadiifiyaan ayaan amri lahaa, buu rasuulka sala allahu aleyh wasalam yidhi. Marka intaadan weysaysanin ka hor inaad cadayato waa mustaxab oo adag weeyaan, la adkeeyey sida fiican. Labo, waqtiyada uu cadayga uu noqonayo mid fiican in la cadayado oona la adkeeyey waa cinda asalaa, marka salaada la dukanayo, salaada intaadan galin ka hor. Waxaana u daliila isla xadiidkii hadda aan akhriyey. Riwaaya kalea waxay tidhi meesha uu dhahayay cinda kulli wuduu, cinda kulli salaatin, salaad walba ka hor ayay tidhi. Saddex, waqtiyada waxaa ka mid ah cinda alintibaahi min annowm, marka hurdada laga soo kaco oo laga soo baraarugo in la cadayadana waa mustaxab sida fiican oona la adkeeyey weeyaan. Rasuul sal ly slam waxaa la yidhi wuxuu ahaa kaana idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak. Habeenka markuu hurdada ka soo tooso, rasuulka afkiisa wuxuu marmarin jiray cadayga. Hurda markaad ka soo kacdo, afkaaga u isbedelo, inaad cadayato waa mustaxab sida fiican oona haddana la adkeeyey weeyaan. Afar, cinda tilaawati alqur'aani, qur'aanka markii la akhrinayana in afka la cadayado waa sida fiican oona la adkeeyey weeyaan. Waxaana u daliil ah rasuulka sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Ina alcabda, addoonka, idaa tasawaka, hadduu cadayado, humma qaama, kadibna uu istaago, yusallii, asiga oo dukanayo, qaama almalak, malag ayaa istaagayo, khalfahu, gadaashiisa, fatasamaca liqiraa'atihi, waxa uu isdhegaysiinayaa akhristiisa, yacni wuu dhegaysanayaa qur-aanku uu akhrinayo addoonkan. Fayadnuu minhu, waa u soo dhowaanayaa, xataa yadaca faahu, inta uu ka dhigayo afkiisa, calaa fiihi, addoonkaasi afkiisa, yacni wuxuu saarayaa addoonkaasi afkiisuu saarayaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Famaa yakhruju min shayin, famaa yakhruju min fiihi shay-un, afkiisa kama soo baxo wax oo min alqur'aani, qur'aanka kama soo baxo, ilaa saara fii jawfi lmalak, waxa ka soo baxay afkiisa waxa uu ahaanayaa caloosha malagaas ayuu ahaanayaa. Fadahiruu, rasuulku wuxuu yidhi, dahira oo nadiifiya, afwaahakum, afyadiina, lilqur'aani, qur'aanka u dahira, buu rasuul sal lay slam yidhi. Marka qur'aanka intaadan akhrinin ka hor waxaa mustaxab ah oo fiican oona la adkeeyey in aad afkaaga nadiifiso, aad dahirto. Alkhaamis, midda shanaad, cinda dukhuuli almanzili, marka guriga aad galayso, guriga intaadan galin ka hor inaad cadayatana waa mustaxab sida fiican oo la adkeeyey weeyaan.
Rasuulka sal lay slam waxaa la yidhi: kaana awala shayin yafcaluhu idaa araada an yadkhula beytahu assiwaak. Waxa ugu horeeya uu qabanayay rasuulka uu sameynayey markuu rabo inuu galo gurigiisa wuxuu ahaa cadayasha ayuu ahaa, inuu cadayado. Asaadis, waqtiga lixaad ama xilliga lixaad uu adkaanayo istixbaabnimada in la cadayado waa cinda tagayuri raa'ixati alfam, cinda tagayuri raa'ixati alfam, afka urkiisa markuu isbedelo. Afkaaga aariyaa ka soo baxda, hawaa ka soo baxda, urtaasi hadday isbedesho markaasina waa mustaxab inaad cadayato. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: assiwaaku, cadayga, madharatun, wuxuu nadiifiyaa, lilfami, afka, afka nadiifuu u yahay, wa mardaatun, waxa uu raaligeliyaa, lirabbi, rabbiga. Ilaahay raaliyu kaa noqonayaa, afkaagana wuu kuu nadiif noqonayaa haddaad cadayga isticmaasho. Haddaan halkaas kaga baxo cadayga, waxaan aadayaa marka khisaalu lfitra, sunnada fadaa'isha ay la timid. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: alfidratu khamsun. Alfidratu khamsun waxaa laga wadaa sunnadu waa shan. Sunnada rasulka sal lay slam uu la yimid fadaa'isheeda shan ayuu ku sheegay rasul sal lay slam. Kow, alkhitaanu, gudniinka in lees gudo, waalistixdaadu, timaha hoos in layska xiiro, wanatfu libdi, in la tifo timaha ka soo baxa kilkisha, wa taqliimu aladaafiri, cijahana, cidyaha in layska jaro, wa qasu shaaribi, shaaribkana in layska gaagaabiyo, shaarubkana in layska gaagaabiyo. Gudniinka nimanku waxa uu ku yahay waajib, waayo waa diintii Nabi Ibraahim calayhi salaam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ikhtatana Ibraahiimu calayhi asalaam wa huwa ibnu 80 sanatan bilqaduum. Nabi Ibraahim calayhi asalaam wuu isguday asigoo jira 80 sano, wuxuuna isku guday meesha loo yaqaano Qaduum. Riwaayo kale waxa ay leedahay aalatul qaduum ayuu isku guday ayay leedahay riwaayadaas.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Waan kuu waxyoonay Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxyigaasoo ah raac diintii Nabi Ibraahim calayhi salaam. Ugu dambayntii, qofka waxaa laga rabaa inuusan timihiisa iyo cijyihiisa aysan ku badan, uusan ka tagin 40 maalin wixii ka koreeya, inuu iska gaagaabiyo shaarubkiisa, inuu jaro cijyihiisa, inuu iska tifo kilkishiisa timaha ku yaala, inuu iska xiiro timaha xubnaha tarankiisa ka koreeya, caana loo yaqaan. Intaasi waa inaysan dhaafin 40 maalin. Rasuulka sala alla alay wasalam wuu reebay inay 40 maalin ka kormaraan. Haddaba casharkeena meesha aynu kusoo afmeerayaa maanta, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa inoo balanaa insha Allah casharkeeni labaad oo ku saabsan baabul wuduu'i, baabka weyse qaadadka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.